Intii su-aalaha iyo jawaabtiisa muxaadarada caawa ahayd aan gudagelayna insha Allah. Marka su-aashan waxaa weeye mid midaan sheekha insha Allah weydiinaynaa. Su-aasha ugu hore waxaa waaye, qofkan wuxuu leeyahay, qof baan hilibkeeda isla cunay asagoo aaminsanayn inuu hilibkeedu weysada uu burburinaayo, anigana aan aaminsanahay. Marka qofkaas salaad ma ku xiran karaa hadduu imaam uu noqdo?
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaadeenna Allaha aqbalo, khayrkan Allah ina waafajiyo. Masalada hilibka geelu weysada ma jebinayaa? Waa masalo ka mida masaa'ilka culimmada iyo fuqahada muslimiintu ku qaybsan yihiin. Daliil ahaan waxaa xoog badan inuu jebinayo, oo nabigaa la weydiiyey sal alla alay slam xadiidkii Jaabir ibni Samura iyo Albaraa bni Caazib oo labadaba fii saxiixi Muslim yihiin: "Anatawada'u min luxuumi alibil?" Qaala: "Nacam." Hilibka geela haddaan cunno ma ka weysiisanaa? Wuxuu yidhi: "Haa." Waxaa la yidhi: "Adhiga ma ka weysiisanaa?" Wuxuu yidhi: "Haddaad doonto." Marna wuxuu yidhi: "Maya, anaa waajib ma aha." Laakiin hilibka geela labada munaasabadood ee la weydiiyeyba nabiga wuxuu amray in laga weysaysto qofku hadduu hilibka geela cuno. Daliil ahaan sidaasaa xoog badan, wain kaana asxaabtayada shawaaficdii iyo shaaficiyadii iyo rag lamida ay qabaan inaan laga weysaysan. Laakiin Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala laftiisu fii sharxi Saxiixi Muslim iyo Majmuuc Sharxi Lmuhadab labadaba axaadiida markuu ka hadlayay wuxuu qiray daliil ahaan in laga weysaysto oos weysada jebinayaa xoog badan. Marna waa madhab, marna maxaa xoog badan madaahibta muslimiinta ee kala duwan wey. Taasi horta waa mas'alada weyse ma jebinaya, ma ku xidhan karaa? Masaladu intaa way ka guda weyn tahay. Waxyaabaha weysada jebiya ee la isku khilaafsan yahay hilibka geela keliya ma aha. Waxaa ka mid a qof rag iyo qof dumara oo ajnabi kalaa jirkooda hadduu istaabto weysada ma jabaysaa? Waxaa ka mid a qofku hadduu xubinkiisa taranka taabto weysadu ma jabaysaa? Marka waxyaabaha waxaa isku xukun ah waxyaabaha muslimiintu iyo culimmada muslimiintu isku khilaafeen weysada ay jebiyaan iyo inayna jebin. Laba qof oo kala madhab duwan oo laba kala madhab haysata salaadda ma isku xidhan karaan? Su-aashu sidaasay uga guda weyn tahay masalada hilibka. Maalan fuqahada xanafiyadu ma qabaan dumar la taabtay iyo xubin taranoo la taabtay midna weyse inay jebinayso. Wadankana waa inala joogaanoo jaaliyadan iyo dadkan hindigiihi waa madhab xanafiya ay haystaan. Shaaficiyadu iyo ma qabaan kuwa lamidihii hilibka geela weyse inuu jebinayo. Marka culimmadu waxay ka hadlaan dadka kala madhabka duwan ee ku kala duwan weysada waxa jebiya kow, amaba salaadu waxay ku asaxdo. Waxyaabaha salaadu ku asaxda ama jebiya waa lagu kala duwanaan karaa. Sida ilaad salaada ka baxda inaad weyse qabto maqasaba inta hore waxaa ah, laakiin atixiyaadka haddaad dhammayso intaadan salaamo naqsan haddii weysadu kaa jabto salaadda ma kuu jirta mise kuuma jirto? Ma nin dhameeyey baad lamid tahay mar haddaa atixiyaad dhamaysa assalaamu calaykum baa dhimane oo assalaamu calaykum taa iska wadanaday weyse kaa jabtay, mise waa inaad kow soo bilowdaa? Masale culimmada isku hayaan iyo madaahibtu ku kala duwan yihiin wey. Waxaana ugu mashhuursan Shaaficiya iyo Xanafiyada. Qolyahan xanafiyadiihi atixiyaadka markaad dhamaysa weysadu hadday kaa jabto salaaddii waa ku dhammaystiranta, waana kuwan masaajidoodii aan la tukanee inala wada degan waayo, ama intaan caafimaad Hindiya u tagno dee masaajidoodii ku tukanaa sooma qoladii South Africa tagtay masaajidooda ay ku tukadaan. Madaahibta muslimiintu marka dadku way wada joogi karaan Iyagoo madaahib kala duwana halkaa way. Haddaba waxaan rabaa saa u leeyahay, raalli ahaada diro dheeraatay, haddii lagu kala duwan yahay waxyaabaha weysada jebiya ama waxyaabaha salaada jebiya, madaahib muslimiintana la kala raacsan yahay, dadkii salaadda ama isku xidhan karaan oo ma'muum iyo imaam ay isu noqon karaan? Jawaabta sida saxda ahaa, ilaa shaaficiyada maahane. Fuqahada shaaficiyada iyagu waa diideen in adiga madhabkaaga weysadiisii ay jaban tahay ood ku og tahay inaad salaad ku xirato. Waxa la isku hayana waxaa weeye, ma ictiqaadka qofka ma'muumka ah baa la tixgelinayaa mise ictiqaadka qofka imaamka ah? Imaamku wuxuu haystaa salaadiisu inay sax taho, wax ka jabiya uusan samayn. Ma'muumkuna wuxuu leeyahay sax ma aha, wax kaa jabiyaad samaysay. Haddaba labadan qof ee salaadda isku xiranaya, ma imaamkaa la ilaalin oo hoggaankii ah oo dadku ku wada xiran yihiin siday isagu saxda u arko, mise qofka ma'muumkaa la ilaalin siduu isagu saxda u arko? Cinda jamhuuri ahli ilcilmi imaamkaa la eegayaa. Ma'muumkuna hadduu ku xirta imaam isu haysta salaadiisu inay asaxday, wuu ku xidhan karaa, way asaxaysaa. Bacda daalika xadiidka daahirkiisana saasaa u dhow. Nabig alay slam imaamka markuu la hadlay wuxuu yidhi: yusalluuna lakum, imaamyaal baa idin tukanaya, dad kala duwan oo imaama oo maalinba mida ama duruufo kala duwan imaam idinku noqon doona. Fain asaabuu falakum walahum, wain asaa'uu falakum wacalayhim. Hadday si fiican u tukadaan ay wanaajiyaan, iyagana ajirkooda ay heli, idina ajirkiina helaysa. Hadday wax khaldaan ama xumeeyaan ama qalloociyaan, idinku ajirkiinaad leedihiin, wixii dembi ana iyaga dushooda way. Walidaalika xadiid kale nabigu ku yihi alayh isalaatu wasalaam: alimaamu daaminun waalmu'adanu mu'taman. Imaamku wuxuu damiin ka yahay oo mas-uul ka yahay ansixitaanka salaada dadka ku daba tukanaya. Damaanaddaa wixii ka xumaadana deynteeda iyo dushiisa wey. Muadinkana isagaa dadka u aadaamaye, waxaa lagu aaminay wakhtigii inuu soo galay, oo markuu aadaamo dadku way isaga tukanayaan, way isaga afurayaan. Hadday soomanaayeen ay maqrib tahay, wixii uu khaldo dee isagaa la aamino, ammaano uu dayacay wey. Saas darteed buu imaamku haddaad rukuucda ku soo gaadho, faatixadii adoon aqriyin intaad la rukuucda dushiisa ay u noqonaysaa. Marka wax badan buu ka xambaarayaa imaamku mas-uuliyadda imaamnimada. Saas darteed mas-uuliyad sahlan maaha. Waa masale khilaafiya sida raajixa cinda ahli ilcilmi jamhuurtooda iyo daahirka daliilku. Waxaa la tixgelinayaa ictiqaadka qofka imaamka ah. Hadduu isagu sida uu og yahay ama uu madhab yahay salaadiisu inay asaxday iyo weysadiisu tahay, waad ku xidhan kartaa. Wixii ka khaldamana dembigeeda isagay raacaysa. Wabilahi towfiiq. Raalli ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aalihii hadda ka horay oo aan ku qornayn hadda dadkii soo weydiiyey saddex ilaa afar ka koobnayn. Marka sheekh, su-aal waxaa jiray, ninku waxaa jiray oo ganacsata ahaa. Marka gabadhay waxay joogaan hooyadeed ayuu biili jiray. Marka ninkii uu geeriyooday. Marka su-aasha waxaa waaye, maamadii horaan gurigaas uu biili jiray, wixii dhaxal ah oo soo haray mise masruuf ahaan ah sharciyan waa xaq ay leedahay in masruufkaas shaqaysa?
Alxamdulilah, qofku markuu nool yahay xoolihiisa maamulkooda iyo bixintooda isagaa xor u ah. Wixii aan dembi ahayn iyo meel dembi a ku bixinahayn qofka uu siinayo iyo qofka aanu siinaynin. Laakiin dadku waa labo: dad nafaqadooda iyo biilkooda uu waajib ku yahay qofka, iyo dadayna ku ahayn oo wuxuu siinayaay ay iska xiriirin qaraabo iyo wanaajin iyo sadaqaad caama ay u tahay. Sodohdu kuma jirto dadka nafaqadoodu waajibka ninka ku tahay, kuma jirto sodohna, kuma jirto sodogna, kuma jiro seedina, kuma jirto dumaashina, kuma jirto. Waxay nafaqadoodu waajibto waa afar. Asal nafaqadii way waajibtaa Oo aabbo, hooyo, awow, ayey ah, dadkii adiga ku dhalay hadday baahan yihiin ayna waxaysanin, nafaqadooda way waajibtaa. Faracna nafaqadiisu waa waajibtaa. Waxaad dhashay iyo waxay sii dhaleen oo adiga kaa tarmay, haddayna waxaysanin, nafaqadooda way waajibtaa. Dabcan shuruud bay leedahay oo hadda maqaamkeedii ma joogo. Labadaa waa labada asaaska ah. Labada kale waa xaas iyo xilo ama addoon aada leedahay. Labadaas way. Ninku hadduu addoommo leeyahay, nafaqadooda waa ku waajib, xaaskiisana nafaqadeedu waa ku waajib. Intaa wixii aan ahayn ee ka soo haray xigtadiiyo xawaashida la yidhaahdo. Xawaashidu waa waxa baallahaaga ee walaalaha, adeerada, ilma adeerta, ilma abtiga, ilma habreedka, kuwaad adeerka iyo abtiga u tahay, kuwa adiga adeerka iyo abtiga kuwa, dadkaasoo dhan ama adig kula dhashay ama aabbaha la dhashay ama hooyadaa la dhashay ama kuwa kula dhashay ay dhaleen, dadkaa xawaashi baa la yidhaahdaa. Waa dad raxim ah. Guud ahaan silaturaxim bay u baahan yihiin. Silaturaximkuna qasab maaha dhaqaala inuu noqdo, booqashuu noqon karaa, erey wanaagsan buu noqon karaa. Wax nafaqo oo biiloo joogta oo daynana ma ahee, markaad wuxuu heli karta iyo markaad ku tuurto sadaqatun wasila wey. Laakiin waxaa nafaqadiihi waa wax joogto ah oo haddaad maanta bixin weyda adoo hayaa dambaabaysa wey. Marka dadkay nafaqadeedu waajibka aynan ahayn, sodohdii ay ka midka yihiin dhaxalka wax kuma leh. Haddaa ninka uu dhinto wuxuu siinayey waa sadaqa iyo xiriirin iyo wanaajin uu la baxayee, xuquuq ay lahaayeen oy xoolahan ku leeyihiin maaha. Saa darteed dhaxalkana wax kuma laha. Mar haddaanay dhaxalka wax ku lahayn, biil kuma laha. Hal xaalad hadday jirto ee xooluhu inta la xisaabinayo waxa la siinayo dad waaweyn oo dhaxalka ku leh hana lagu qora ay yidhaahdaan, waa dayn dadkaas ka go'aysa, hana lagu qoro yidhi. Laakiin haddii gaar ahaan ilmo yaryara joogaan ay agoon timaado, agoonta xoolahooda dad baa la biiri jiray iyo qaraabay ahaayeen iyo dad baa ku tiirsanaa, maanta iyagaa tabar daran. Tiirkii ay ku tiirsanaayeen dunyada Ilaahay ka bacdallaahina uu tegey. Saas darteed xoolaha agoontu haddii ninkii sadaqada la bixi jiray lahaa dhintay, milkigii waa wareegay, dad dhaxal leh oo qaar agoon noqon karaan buu u wareegay hadday yaryar yihiin. Qaraabadii la xiriirin jiray halkaasay ku afjaran tahay. Qofkii dadkaa ka mid oo qof inuu ka xiriiriyo raba, isaga dayn lagu qorayo oo hadhow saamigiisa ka go'aya inuu noqdo baa lagu siin karaa. Wabilahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan. Su-aasha saddexaad, sheekh, dadka oo wadankan aan ku noolnahay, sharikada waxaa jiro islaami ah, qaar aan islaami ahayn, iyo xataa dhanka dowladda dadka badanaa oo muslimiinta ah oo tijaarada iyo becsharaha ku jira, tenderyaal iyo contractyaal ay qaataan. Marka contractkaas iyo tenderkaas shardiga qofka lagu siinayo, sawaan min adowla ha ahaato, min shakhs caadi, 10% ay jirto oo qofka uu dhiibayo. Marka 10%kaas of any amount ay noqonayso that tender, sharciga ma qabo?
Alxamdu lilah. Hal arrin baan rabaa hordhac inaan u idhaahdo. Su-aaluhu qaar waxaa jira aan fagaaraha tegin, inay fagaaro tagaan dadku in loo sheego xukun sharcigan ay u baahan yihiin, laakiin markii fagaaro laga sheego waxbaa ka dhasho. Waana asilada waxaan joognaa waddan dowlade iyo nidaam baa lagu hoosnool yahay. Waxyaabaha qaarkoodna isdabagal bay yeeshaan. Marka qumoos baa la ysu dhigaa mararka qaarkood. Waxaana la weydiinayaa, telefoon baa laguu soo diri ama fagaarahan oo kalaa lagugu iman. Anoo waddanka hadda mar dhow imid, intaan laaluush bixiya sharciga waddanka ma qaadan karaa baa lagu dhihi. Haa haddaad tidhaahdana waa la isxidhi karaa. Intuu kula soo hadlo Telefoonadiina wixii waa la wada dhegeystaa ama fagaara aad joogto yuu ku leeyahay canshuurta intaan laaluush qaar bixiyo ma u gembin karaa? Dee hadhow waddanku suu laaluushka ugu fiday iyo sida loola dhoontay iyo wax badan baan ka naqaan, laakiin mararka qaarkood waxaa adkaanaysa inaad afka ku ballaadhisa. Haa, see lafa loo xagtaa, ilkana ku nabadgalaan waay, ama see xeega loo xagtaa, ilkana ku nabadgalaan. Mararkaas oo kale laba mid bay noqotaa. Telefoonka horta way sahlan tahay. Su-aashaas oo kaleetaa markay telefoonka lagu weydiiyo, taban annaga telefoonadana 24 hours waa la dhegeystaa. Mara baan garanaa dadka dhegaysanaya noo yimaadaan, xalay baan ku dhegaysanaya markaasaa lahaynayna dhahaan. Marka maxaa dhaca? Telefoonka horta way sahlan tahay markaad ka baqaysa dee in qumoos laysu dhigayo inaad tiraahdo wax yar igu soo celi, kadibna aadan telefoonka qaban baad samayn kartaa. Ama aad tiraahdo hadduu qofku meelaha ka dhow yahay, su-aashan su-aal telefoon mahe iimo, markaa isagana xukunka sharciga anaad u sheegto, adna aad xidaaraysato. Niman cabsan maxaa la yidhi? Waa loo cabsadaa baa la yidhi. Taas iyo jawaab guud inaad bixiso qofku isagu ka garan karo su-aashiisa jawaabteedii, waana sida markay golayaasha sidoo kale fagaaraha tahay la dhaho. Marka wax guudo waxaan idin siin, idinna xukunka aad ka garan kartaan, anaan ku xidaaraysanayaan idin siin. Saanbu ku heshiina. Haddii masalada horta asalkeedu 10%-gan iyo waxaa lamidka yihi waa laaluush. Masalada masale laaluush. Guddiyadan kontraktiyada bixiya ama tendaga intay akhriyaan go-aanka ka gaadha, ajantiyay leeyihiin la shaqeeya, ama dowlad ha noqoto ama xataa hay-adahan galbeedka iyo wax walba leh ha noqdaan ee waddanka jooga. Contract marka la bixinayo, guddiga tendaga ama cidda contractiga bixinaysa ciday wada shaqaystaano aan qodkii ofishaalka ahayn oo gacanyaro oo ajanti ah oo yidhahda anaa ka soo dhammaynoo nimanka isnaqaanaa. Marka dambe waxaa caadi noqotay 10%-gan waddankana waa la wada yaqaanaa, waana la wada ogyahay dadka intaa in laga qaado, meelana laguma qoro, qaanuunkuna ma ogola, qofka bixinayana waa ogyahay inay laaluush tahay wuxuu bixinayo. Marka laba masalaan rabaa, ama tan contractigu waa mid, ama dhammaan howlaha kale ee waddanka aan joogno laaluushku kaa soo gelayo, waa waxa adigu shaksi ugu baahan tahay ah ama shaqo guud oo la qabanaya ah. Waxaan rabaa kelimad kooban inaan qaacido guud idinku siiyo, idinkana aan lagu soo celcelinin, wixii ka dambeeyana idinku aada durugsataan. Madaxa ii geli aan ka dhigaan rabaa aan durugsa, waayo su-aalaha waa nagu badan yihin. Asalka laba qaacido weeye. Laaluushku waa xaaraan, waana kabaa'irta waaweyn. Nabigan alay slam waxaa ka sugan lacana allaahu araashi waalmurtashi, naclada ha ku dhacda ka laaluushka bixiya iyo ka laaluushka qaata labadaba. Araashi waa kan bixiya, almurtashina waa kan qaata. Waa kabaa'irta waaweyn laaluushka bixintiisu. Saas darteed intii aad ka maarmi karto, asalku inaad ka maaranto weeye. Wixii aan daruuraad gelin ama qaacidada kale ee soo socoteen sheegi doona aan gelin, adiga naftaada iyo diin ahaantaada wixii aad kaga maarmi karta laaluush inaad bixiso, inaad kaga maaranto baa asal ah. Taa midda koowaad. Midda labaad, hadduu qofku xaquu lahaa gaari waayo oo xaqiisii inuu helo laaluushuu hori waayo, Maanta waxay noqotay ID-ga aad lahayd iyo baasaboorkaagii haddaad doonato bilaash ku heli maysid, waa inaad wax bixisaa. Alaabtaadii aad canshuuranaysay haddaad xataa canshuur bixinayso inaad wax kale ku dartaa wey. Waddanka waxaan gaadhnay qashinkaa haddaad iska qaadayso, saaad qashin isaga qaadda waa inaad laaluush bixisaa. Waa lagu qabsana, waa lagugu dhegi. War maxaa lay haystaa? Qashinkan aad iska qaadaysa ha qaadin, haddii kale wax noo dhib. Waddanka waxaa ka jira waxaas weeye. Saas darteed qofku hadduu xaquu lahaa gaari waayo inuu wax bixiyo maahane, isaga way u bannaan tahay inuu bixiyo, qofka qaadanayaa dembigu ku hadhaya. Walidaalika qaacidada waxaa laga soo reebay tan hore. Horta waxaa la yidhi laaluushkii waxaa lamidkaa fuqahadu qaacida waxay yaqaanaan la yidhaahdo maa yaxrumu ictaa'uhu yaxrumu akhduhu, wixii in la bixiyo ay xaaraan tahay qaadashadiisuna waa xaaraan, ama wixii qaadashadiisu xaaraan tahayna in la bixiyana waa xaaraan. Asalku saasuu ahaa. Haddii qofka xuquuqdiisii uu gaari waayo inuu wax oggolaado maahane, waa qaacidada mid ka soo haraysoo la yidhaahdo yajuusu lilmucti wa yaxrumu cala alaakhir. Qofka bixinayay u furan tahay, qofka qaadanayana waa ku xaraam. Waagi hore tusaalayowga laaluush maahayna waxay dhihi jireen baktiga in la gada ma bannaana, haddii neef xoolaha kaa baktiyo inaad iibisa ma bannaana, kanna inuu gato ma bannaana. Waxaa sharciga dhinaca kala bannaan ay la tababaray oo lagu ugaarsaday. Waxaa lagu tababaraa bakti baa lagu tababaraa. Markii xayawaan kale oo duur joogoo nool la waayo, baktigaa qabo siidaa, qabo siidaa, qabo siidaa la yidhaahdo, aygaa tababari lahayd. Haddii baktigii inaad lacag bixisa mooyeen lagu siin maayo la yidhaahdo, waxay dhaha adigu ay kuu bannaan tahay lacag sii, isagay xaaraan ku tahay. Way adigu baahi sharci aad u qabtaa, xaq baadna u lahayd inaad ku carbiso, isaga inuu gado ma bannaanayn. Hadduu isagu shardi ka dhigta adna aadan ka maarmin, si lacagta isagay xaaraan kugu tahay, adigana way kuu bannaan tahay. Haddaba xaqaagii haddaad gaari weyda, keliya waxaad hubsanoon xaqan ma leedahay hortaadi, xaq mau leedahay, xal kalena ma weyday, labadaa haddaad iska hubiso wixii lagugu xidhay kaaga xirma waad bixin kartaa, dembina kuma lihid. Qofka qaadanaya ayaa dembiga ku leh. Intaa waxaa saddexaynaya qaacido kale. Haddaba masalada xuquuqda marka laga hadlayo saddexaad intaanan u gudbin, kontraktiyadu waxay gelayaan xuquuqda dadka dalbanaya mujtamacu inay ka nacfiyaan ee ka dheefaan u siman yihiin, ee xaq inuu qof walba tartan u galo uu xaq u leeyahay bay ka mid tahay. Haddaad shuruudii soo buuxiso, xaq ma u leedahay tartanka inaad gasho? Waxay ku xiran tahay shuruuddii ma buuxisay. Ilaan shaqooyinku way kala shuruud duwan yihiin. Jid baa la dhisayaa iyo guri baa la dhisayaa iyo meel barkad baa la qodayaa iyo shaqooyinka waxbaa la qaybinayaa, isku shuruud maaha. Adigu qof kafaa'adii leh shaqadii qaban kara, shuruudii buuxin kara haddaad tahay, dadka xaqa tartanka leh baad ka mid tahay. Inaad ka mid noqoto haddii lagaaga xiro wax inaad bixiso, waxay ka mid ahay dadkii xuquuqda lahaa. Haddaad iska daysana ka fiicanooda waxba u noqonaynin, laakiin haddana dadkii xuquuqda lahaa xaqoodii wax bixin la'aan loo diiday baa tahay. Haddaadan shuruuddii buuxin karinna, dee dadkii xaqan lahaa ee wax ku bixin lahaa ka mid matiid. Saas darteed ba haddaa waxaadan idhi waxaad eegtaa xaqan dadkii lahaa ma tahay, masaladaa iska hubso. Mar saddexaadoo waxaa mid saddexaad baa imanaysa markay wax dan guuda noqoto. Qof shaksiga fatwo ma aha, laakiin qaacidada guud haddii xoolihii la bixinayo, shaqadiina mar walba la bixinayo, lacagtii danta guud ee canshuur iyo ummadda guud loo ururiyey ama hay'adii ku bixinaysayna kollaba la bixinayo, dadka meesha tuban ee qaadanaya inaad ka mid noqoto Haddii shaqadaas qofka ugu fiican ee qabanaya aad tahay, waa la ogolyahay. Masalat alcushuur la yidhahda asal ah. Dad baa soo qaadanaya lacag 100 milyana, project ay ku baxayso, 10% qolaa ka qaadanaysa. Maxaa soo haray? 90 baa soo hartay. 20 buu gelinayaa, 70-na wuu cunaya. Haddii aad adigu 70-ka intaad geliso ay 20-ku qof ay ku baxayso, iyo qof 20 gelinaya 70-na ay ku baxaysa, dantii guud sharcigu ka inta badan gelinaya waxaa ugu fiican qabanaya baa mudnaanta siinta leh. Haddii aad aragta dadkii contractorska qaadanayay inay 20 gelinayaan, adiguna aad is leedahay 50 iyo 70 baad gelin kartaa, qaadashadeedu way bannaan tahay. Waxaa oran jiray xilligii fuqahadii hore madax baa jirtay, dadkana lacag baa laga qaadi jiray. Waxaa la isweydiiyey ninkii magaaladan madax looga dhigo, laakiin lacagta dadka inuu ka qaadana qasab ay tahay, laakiin wax ka fududayn kara oo isagu inta uu meesha joogo lacagta 20%, 30, 40, 50 ka dhimi kara, laakiin wax la-aanaan ka dhigi karin, ma u bannaan tahay intuu qabto 50% inuu qasab kaga qaado? Hadduu ka tagana ku 100% qasab kaga qaadi baa iman. Dadka maxay dani ugu jirtaa? Ma ninka 100% ay ugu jirtaa mise ninka 50% ka qaadaya ay dani ugu jirtaa? Waxaa la yidhi qofkani way u bannaan tahay xilkaa inuu qabto, 50%-na qasab kaga qaado, waayo dantoodaa ku jirto. 50 buu u baajinaya, lama eegayo 50-ka uu ka qaadayo, waxaa la eegayaa 50-ka uu u baajinayee dhibka uu fududaynaya. Qaacidada fiqiguna waxay ahayd irtikaabu akhafi dararayn, laba dhib baa taalla, hadba kii fudud baa la qaataa. In mid boqol boqola dadka la saaro iyo mid 50%-na la saaro. Dadka 70% xaqooda inay helaan loogu talagalay inay 20% helaan. Laba dhib hadday yimaadaan, dhibka waa laga hortagaa. Haddii laga hortegi waayo, sharcigu intii la yarayn karaa la yareeyaa. Qofkii yarayn karana wixii uu dadaalkaa ku sameeyo, wixii uu samayn waaye cafis bay u noqon. Intaasaan kaga bixi, Allah barakeeyo, wabilahi towfiiq.
Barakallahu fiik, Sheekh. Jazakallah. Su'aalaha waa badan yihiin, marka su'aalo qaarna isku egyihiin, macnaha maadadooda waxaa malaysaa inay, marka waxaan jeclaan lahaa in oo hal meel ah haddii oo si aa ugu jawaabto adigoo guddigoodaba qofka kulleyda uu fahmaya dadka soo qora su'aaladan. Arrinta hadda ka hadlaysa u egyahay, marka guryaha la kala iibsanayo iyo mid maxaa jiro dhexda ku jiro oo dalaalka camal ay ahaan, waxay leeyihiin waxaa jiro wax 3% lahaa, 3%-kaas ma jira sharciga ogol yahay qofkii oo kii gatay labada dhinac wax baa laga qaataa, kii iibsaday kan kale waxaas maxaa jira dalaalkaas wax jiro miyaa mise?
Alxamdulilah, masalada dilaalku waa shaqo sharci ahaan bannaan haddii aadaabteeda la ilaaliyo. Aadaabteeda haddii la ilaaliyo, masalada dilaalku waa shaqo bannaan oo xalaala wey. Aadaabta la ilaalinayo kow, dee waxaad dilaalayso wax xalaala inuu yahay wey. Dilaalku waa shaqo bannaan, laakiin hawaa inaadan dilaalin wax xaaraana. Baar khamri aan dilaal ka ahay, ribaan dilaal ka ahay, drugs baan dilaal ka ahay, dhaqan xumo kalean dilaal ka ahay. Kow, waa sida shaqooyinka kale oo kale, waxaanaad qabanaysa ee dilaal ka noqonayso inuu xalaal yahay. Laba, markaad dilaalayso waa inaadan been sheegin, oodan wixii labada qof ee wax kala gadanaysana been u sheegin, waxa la kala gadanayana aadan ka been sheegin. Intaa wixii ka dambeeya waxay ku xidhan tahay dabiicada camalka dilaalnimadaadu nooca ay tahay. Dhinacna dilaal waa u noqon kartaa, labada dhinacbana dilaal waad ka noqon kartaa. Laakiin waxaa kala duwan qof hadduu dilaalnimo wax kugu siiyo, heshiiskiisuna nina yahay inaad qofka kale la riixriixdo, kii kalena wax ka qaadato, dee afaa cunay xishooyo ma riixi kartid. Manaa shaqadii lagugu siiyey dilaalkan maadan qaban wey, xaaraan bay kugu noqon.
Hadduu curfigu yahay ama aduba caddaysaani waa iskiin tusaya, adigana waxaygaan kugu leeyahay, isagana waxaygaan ka raadsan, ay sidaa u caddahay, way bannaantahay. Imisuu dilaalku qaadan karaa haddii wax lagu heshiiyo oo intaasaan ku siinay ku heshiiyaanna, almuslimuuna calaa shuruutihim iyo waxay ku heshiiyeen buu leeyahay. Haddaan waxba lagu heshiinin, curfiga suuqa loo noqonayaa. Waxaan oo kale markii la kala gadee dilaal laga noqdo, sicir suuqa maxaa la kala qaataa? Waxa ujratulmithli la yidhaahda wey. Wixii suuqa markii la kala gado ay 3%, waxaan filayaa wax kasta oo la kala gadoo la dilaalo suuqeennu 3% uu curfi ma wada ah, 3% curfi ma wada ah. Guri kiraa qofkii kuusoo heloo degto, 3% baa la kala qaataa. Saasaa curfigeenna intaan aqaana maya. Saa darteed markii suuqi maxaa curfiga la yidhaahdo, hadduu wax guudo suuqoo dhan ah jirana isagaa la raacay, hadduusan jirinna waxaa laga feegayaa mashruucana dilaalka ka noqotay kuwa lamidka ah maxaa sicir suuqa la kala qaataa. Hadduu kala duwanaado, halka averageka u ah markii inta u badan la fiiriyo laysku celceliyo, averageka la siinayaa. Hadda iyagu dib ka heshiiyaanna wanaag, laakiin hadday isqabsadaan oo ha loo kala gooyo ay noqoto, curfigaa loo celin. Curfiga hadduu isku dhodhowaadana wixii dhexdhexaada ama average uu isagu iman karo baa la geynayaa. Haddii kale waxay labadoodu si cad ugu heshiiyaan. Curfina waxaa loo noqdaa wixii aan caddaan looga heshiinin. Wax caddaan looga heshiiyey curfi suuq ma aado. Aniga adigu haddaan intaa ku heshiino, suuqa ama ha la ekaato ama ha ka yaraato ama ka badato, intiibaa inoo dhexaysa. Oo maqaatic alxuquuq cinda shuruud. Cumar markii laysula yimid waxyaaba saasoo kaleo laysku haysto, wuxuu yihi xuquuqda waxaa lagu kala goosta waxaad ku heshiisaan. Haddaydan wax gaara ku heshiinin, markaasaa suuqa iyo sicir suuqa iyo ujratulmithli iyo laydin aadsiinaya. Wabilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba su-aal oo isku eg, sheekh, halkan laba qof oo kala tageen 7 sano oona rabaan inay isku laabtaan, ayagoo wax dhexmareen, macnaha ninkii uu qof kale u guursanin, gabadhi ayadana qof kale u guursanin. Koleyba si fudud u jawaabaysa insha Allah adoo. Marka su-aasha kalena waxaa waaye, ninkan uu soo qoray qofkii ay israbeen, marka aabaheeda u diiday, isagoo macnaha shuruudkii oo muslim ah oo awoodii wax dhan. Qofkii aabaheeda haddii uu diido uu dhahay oo isku qabiil ma tihiin iyo isku reer ma tihiin, aniga isku dhex noqonaa camal, waa siisi laaya biro ay dadka isku. Marka san camal inay qofkii iska joogto, asagay sabab u noqoto, asagana sabab noqdo, ani ninkaas laan rabaa waa iska jooga, haddii kale qofka la diyaar uma ihi, waxyaalahaas camal sharciga qofka way.
Alxamdulilah, su-aasha hore labada kala tegay waqti dheerna ka soo wareegay, waxay u baahan tahay in la yidhaahdo imisay ku kala tageen? Ma hal dalqad bay ahayd, ma labay ahayd, mise saddex bay ahayd? Saddex haddii ay ka dhammaatay, inay nin kale guursato mooye si la isugu soo noqdo ma laha. Waa inay nin kale xataa tankixa zawjan hayrahu waay, nin kale inay guursato oy gogol ku reeroobaan, kadib ay khiyaar guur rabitaanana uu ka yahay xagga gaar ahaan ninka, kadib ay kala tagaan, kadib ciddadu ka dhammaato. Intaa kadib haddii Ilaahay isu calfo is rabaan, si cusub bay isu guursan karaan saddexdii hadday dhammaatay. Haddaanay saddexdii dhammaan, way ama hal dalqad ku kala maqnaayeen ama laba ku kala maqnaayeen, way isguursan karaan. Meher cusub iyo weligeedii oo la maro, weli haddii la waayo qaadiga la maro, bay isku guursanayaan. Intii baaqiga u ahayd bayna isku qabayaan. Hadday mid ku kala maqnaayeen labay isku qabayaan, hadday waxay ku kala maqnaayeen laba ahaydna hal bay isku qabayaan. Taa masalada intaa weeye. Masalada gabadhan aabbaheedu uu diiday, mar waxaa ii muuqata qofkani isagaana dacwadii qaba, isagaana qaadigii uho in laga gardaran yahay isu xukumay, isagaa isu xukumay. Waa mushkilad moogtahay. Adigu adaa gabadhii rabay, waa la ii diiday, khalad baa laygu diidayna waa tiri. Khalad baa laygu diiday markaad leedahay, adaa qaadigii wax xukumay isu ah. Inaad tiraahda dee dacweyna anaa qaba, xukunkiina anaa goynaya, dee labadaa isba qabato.
Gabadha iyadoo weyn baad aragtay, laakiin dad baa dhalay oo dhabarkiiyo dhabta ku siday oo dhaqaaliya xalba u huray. Waxaa hubaala sida asalka ah waalidka gabadha dhalay wanaag bay la jecel yihiin. Waalidka mid mid shaadahoo khayr beelaana waa dhici karaa, iyagoo khayr la raba inay qaldamaanna way dhici kartaa. Laakiin asalba waalidka ilmihiisii intaa ku dadaalayay, adiguna iyadoo labisanoo qurux badan uun bannaanka aad ku aragtay, mar bay calool ku jirtay, marna xafaayad iyo bambas baa u xirnaa, dad baa intaa ku soo waday oo ku soo dhaqay oo la ekaysiiyey. Inaad maanta intaad aragta haad tiraahda anaa iyaga maslaxadeeda uga roon oo saan ugu fikiraya mustaqbalkeeda anaa uga naxariis badan, gar maaha marka koowaad. Marka labaad, gabadha hadda waad jeceshahay, berri haddaa isku dhacdaan xaggee aadi? Halkan ay ku soo noqon soo maaha. Ogow intii horena halkan ay joogtay, haddaad hayn weydana halkan bay ku soo noqon. Gabadha in laguu diido sababo badan baa keeni kara. Wax ma haysatid baa lagugu diidi karaa, oo laba qaawan isma qaadaatiyo. Dabeecad baa lagugu diidi karaa. Waxaa lagugu diidi karaa dadkaaga dartii. Wiil fiican baa tahay, laakiin reerka dhan qaad iyo daroogay ka shaqeeyaan. Ninku hadduu yidhahdo aniga gabadhayda meeshaas la dhex geyn maayo. Nin baa waa wuxuu yidhi Yurubtaa intaan tagnay, wiil soo islaamay, inay gabarh soo islaantaa wiilkiisaa raba inuu guursado. Wuxuu yihi aabba gabadhan guursan maysa. Ama gabadh muslima fiican way, aba waan gartay carruurtay dhasho abtigeed waayo waa gaalkaas, habaryartood waayo waa gaashaas. Aabba ilmahan dhalay oo dhiiggaygii ka beermay abtigii waa gaal, habaryartiina waa gaal. Wiilkaagaa way muxuu ahaa? Tan maxay ahayd? Waa sodohdii oo gaala. Aabba damiirkayga iyo dhegahaygu ima siin karaan, iga daawiir. Mararka qaarkood gabadhna wiil baa soo doonay, waa loo diiday. Duqii markii loo yeeray wuxuu yihi wiilka aabbihii fiiri, daroogu ka shaqeeya. Kan fiiri walaalkii, reer dhan oo bahashii ku wada dhex jira. Ninkan gabadha reerka hadduu iga dhexgeeyo way iga fasaadinayaan. Bimacnaa meeshan dhaqan xumo iyo diin xumaa reerkiina ka jirta. Gabadh la guursadayna reer baa loo geeyaa. Ninku inuu u baqa gabadhiisii inay fasaado. Waxaa la dhihi karaa oo loogu diidi karaa qofka waxyaaba saas oo kala duwan. Sababta goormaa la xaqiijin karaa? Markii garan iyo dacwad la keeno. Intaadan adigu isu xukumin, laba khiyaar baa kuu furan. Gabdho waa badan yihiin, reerna qayliya dhib laguma aasaaso. Gabadhna waalidkeed inaad caaq kaga dhigtood ku dirto anaa jecel darteed, waalidkeedna nacsiiso oo inay dhibkeeda iyo beladeeda ka shaqaynayaan aad ugu sheekayso ood raxiimka isku dirto, kuma bannaano. Gabdho waa badan yihiine gabadhan faraha ka qaad, waa khiyaarka afdalka. Intaa hadday qaban weydo, adigu qaadigii qalad in laga galay isu xukumay ha noqonine, dacwad iyo qaadi u tag. Marka loo yeeraa la ogaan inuu khalad kugu diidan yahay iyo inuu gar iyo sax kugu diidan yahay. Hadduu garta leeyahayna iridda ka bax baa lagu dhihi. Haddaa gartay adigu ka leedahayna, duqa waxaa la dhihi gabadha meheri, ama isagoo fadhiyo meel laba laadin baa qaadigu wilaayada intuu kala wareego, fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lahu buu noqon. Hortiisaa lagu meherin, xalaal iftiin baa la qashaa baa la yidhi. Laakiin dhalinyaro gabdhaha reerkoodana lagu dareeyo ee waalidkood la nacsiinayo iyo adigii dacwoonaya qaadiga intaa isu noqoto in lagaa qaldayo lagaa gardaran yahay isu xukumaya, labadaa midna sharcan sax ma aha. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha sheekhina, su-aala oo saddex oo isku jeed waaye. Hal yajuuzu dafcu dakarin badal untaa? Zakaatu libil ka hadlaya.
إذا فقدت إن كان الذكر أكبر منها فهل يجوز دفع القيمة؟ وهل يجوز دفع الزكاة إلي من أعول إلى من أعول كابن الأخ وغيره من القرابة إذ لا يملك شيئا؟ Iyo weydiinahaya هل يصح شراء ما أخرجت من الزكاة؟
Alxamdulilah, saddex su-aalo oo zaka ah. Wuxuu leeyahay zakadii dhadiga layga rabay iyo qaalinta geela, qaalin iyo qurbac ma bixin karaa iyadii haddaan waayo, lacagsa ma ku bixin karaa? Zakada dhadiga laga rabo labood ma gala booskeeda. Dhadigaa ka ka weyn iyo ka ka yar la kabaa. Xoolaha markaan joognana dhadig iyo labood ma sinna. Wadaadkii ziyaarada qaadanayay ee qurbaca la siiyey iyo ritigana waa ki yidhi wax dhexda ka kaajo oon rag ahaynba waan ka dhaartay. Wax dhexda ka kaajo oo labood oon rag ahayn waa ka dhaartay. Dadkaa laboodka la jecel yahay, xoolaha dhadigaa la jecel yahay. Dhadig ma geli karo boos, waxaan leeyahay labood ma geli karo booskii dhadiguu lahaa. Zakaatul ibil oo dhanna labood waxaa kaga jiray ibnu labuun, inta kale waa binti labuun iyo binti makhaad iyo xiqa iyo jadaca iyo waay. Halkaa meel buu kaga jiraa. Haddii uu waayo qofku da'dii ama wax da' ka weyn iyo ka yaroo uu kabitaan ku daro, ku ka yar iyo ku ka weynoo isaga kabitaan loo celiyana uu waayo, qiimuhuu bixin karaa. Qiimahana waxaa ka sii fiican inuu suuqaba ka iibiyo. Qiimo sooma gadaysa. Intii muranka khilaafku markay salaad iyo zake iyo timaado, waa cibaadaadkii waaweynaa, qofku khilaafka inuu ka fogaadaa fiican, oo salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka iyo inaan khilaaf kaa gelin baa fiican, waayo waa cibaadaadkii waaweynaayeed aakhara raasamaalka ugu xisaabtamaysay. Qofkaa waxaa u fiican suuqa inuu tago, neefkii dhadiga ahaa ee lagu lahaa uusan lacag bixinine suuqa uu ka gado, masaakiin suuqa joogtana uu ku wareejiyo kaxaynteedii iyo maxaaba dhibka qoorta ku geliyey. Miskiin gaara haddaad la rabtayna suuqa ku ballami, isagay dantiisa tahay. Suuqa waa intaa ku ballamiso oo markaad gaddo eed guddoonto, isna guddoonsii, maca salaama dhohadu isaga soo tag, isagoo ma gaadhiha soo saarta amaa soo kaxaystay. Waayo adigu suuqa baad ka heli kartaa masaakiin joogto, markaad gadata zakada ku baxayso oo kaa gudayso ood siiso. Inaad intaad soo gaddo haddaad xoolahaagii xeradaada ka weyday aad dib u bixisaa u fiican. Su-aasha labaad, qaraabada ma siin karaa? Cid kasta oyna nafaqadeedu waajib kugu ahayn waad siin kartaa. Haddayna waxaan soo sheegnay su-aashii horreysay, asalka iyo faraca, xaaska iyo addoommadaada waxaan ahayn waad siin kartaa, walaalaha waad siin kartaa. Shardi unbaa ku xirano, dadkay zakadu ku baxaysay waa inay yihiin. Zakada dad bay ku baxdaa, dadkii haddaynan ahayn ma siin kartid, ama walaal ha noqdo, sokeeye shisheeye midku dooni ha noqdee. Laakiin waxaan asal iyo dadka nafaqadooda kugu waajibta ahayn ee mudan zakada ee dadka ay ku baxdaa, walaalna ha noqdee waa la siin karaa. Zakada waxaan u bixiyey ma soo gadan karaa? Maya. Cumar radi allahu canhu ardaah waa faras oo aada u jeclaa buu sadaqa u bixiyey. Ninkii uu sadaqada u siiyey waxaa niyadiisa Cumar markaa ku jirtay, faraskan qiimaha badan jihaad buu ku gelayaayo furintaad ku arki doontaa. Maalinkii dambe uu faraskii oo qiimo jaban ah suuqa ku arkay. Soo ordoo nabigu rasuulka ilah nabigu yimi alay slat slam, rasuulka ilah, faraskii baa la gadaya, qiimo weliba aan u qalmin baa lagu gadayaa, ee ma gadan karaa? Nabig wuxuu yihi maya. Alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqiyu fayacuudu fii qayihi. Wixii uu bixiyey qofka soo ku noqonaya, Cumar inuu soo gatuu rabaa, ku noqosho kale maaha. Ey mantagay oo matagiisii dib u cunay buu la mid yahay. Ey intuu mantagay, sadaqadan aad bixisay, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watusaki, dembigaa lagu dhaqaa.
Lidaalika nabiga aalubeytkiisa alayh salatu salaam markii uu nabigu u diidayey wuxuu yidhi iska daaya, inahaa awsaakhu nnaasi, dadka wasakhdoodaa lagu dhaqaa. Aalubeytka nabigana wax zako ahoo dadka wasakhda dembiga lagaga tuujiyey inay cunaan way ka sharaf badan yihiin. Marka si kasta hashan ha kuula qiimo badnaato, laakiin dembigaagii wasakh baad ku tuujisay. Wasakhdaad tuujisay inaad dib u raadsatahay, dee waa ayga cunto macaan intuu cunay markuu mantagay wasakh noqotay, haddana dib u raadsadoo kaleetaad noqonaysaa. Marka tusaalahaasay la mid tahay, waan soo gadan haddaad dhahdo, kalkalbi yaqii'u fa yacuudu fii qay'ihi waay. Wabillahi towfiiq.
Su-aal kale waxaa waaye, dadka baryahan carruurta intay weli dhalan waxaa ultrasound ay maraan, sharciga muxuu qabaa? Canug leeyahay wiil yahay gabar yahay. ثانيا qof oo gabar dhalatay gabadhii 40 hadda 2 bilood camal ay maraysaa sii sheegaya mayna maskax yarin si sunnada caqiiqada iyo wixii ilaa alaanka. Marka saas ma ku dhaafi karaa? Dambi ma kasoo gaara?
Alxamdu lilah, ilmaha caloosha ku jira kombyuutar ama hala saaro ma ultrasound hala saaree, ma la ogaan karaa? Aniguse dhakhtarka intaan taga bal ilmahan ii fiiri ma dhihi karaa? Waa laba mas'alo, isku mid ma ah. Masalada hore, ma la ogaan karaa? Marxaladaha qaarkood markay ka baxdo qaybka buuxa ee mutlaqa la yidhahdo, markay ka baxdo waa la ogaan karaa. Ilmaha raximka gala ilmanimadiisa iyo kobaciisu laba marxaluu maraa. Marxalo Rabbi keliya ogyahay subxaana wa tacaala waxa ka dhinmay iyo waxa ku darmaday, iyo marxalo khalqiga uu ogaan karoo la ogeysiiyo. Marxaladda hore wayo marxaladda aan Ilaahay mooyane cid kale ogaan karin, ama 80 beri dheh ama 120 beri dheh ee u horeeya khilaafka tafsiirka xadiidka ka jira ee Ilaahay uu ku tilmaamay suuratu Racdi bahayd baan u malaynayaa, wamaa taqyadu larxaamu wamaa tasdaad, raximku wuxuu ka nuqsaamiyo iyo wuxuu ku darabo. Intaas Rabbi keliya ogaan kara. Kombyuutar kasta haddii la saarana waxba kama garan karo. Waa dhadi meesha waxbaa ku jira maahane, xataa waa dhadigiya waa laboodii wuxuu yahay oo badan ma garan karaan. Markuu waqti mucayana gaara, xadiidka Ibni Mascuud fii saxiix Muslim wagayrihi, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfatan, uma yakunu calaqatan mila dalik, uma yakunu mudqatan mila dalik. Maxaa ka dambeeya? Uma yursalu ilayhi almalaku, malag baa loo soo diraya, fa yumaru biarbaci kalimaatin. Malaggaa markuu yimaado wuxuu dhahayaa: rabbi dakarun am untha, ilaahu ma dhadig baan qoraa mise labood? Waa loo sheegaya midkuu qoraya ajashiisa, cumrigiisa, waxyaabaha malagga uu qoraya. Marka waxaa ka mid a ma dhadigba mise waa labood. Marka malagaas waxaad garatay halkaas markuu su-aasha Rabbi weydiinayo isagu ma oga weli. Marka loo sheego waxay ka baxday Rabbi keliya og. Marka in Allaha cindahu cilmu saacati, haye, maxaa ku jira? Wayaclamu maa fi larxaam. Iyo xadiidka fasira ayaddaasee khamsun laa yaclamuhuna ila Allah, waxay ka hadlayaan waa ilaa waktigaa malagga la soo diray. Malag marka la soo diro ee uu weydiiyo ee loo sheego wuxuu ka shaqayn doono iyo dhadig miyaa iyo labood miyaa, Rabbi keliya og. Inay ka baxday waad aragtaan, laakiin su-aashiisa waxaad ka garatay xilligaa ka hor xataa malagu ma ogeyn. Saa darteed bay Rabbi adakarun am unthaa u leeyahay. Wixii waktigaa ka dambeeya qaybkii mutlaqa ahaa ee Alla keliya ogaa way dhaaftay, wayna ka baxday. Dadku way ogaan karaan qaybo ka mida saansaankii dhadig iyo labood inuu leeyahay markaadba aqoontoodu intay gaarto iyo astaamo iyo calaamaduhu intay soo koraan bay ogaan karaan. Qaybo kamidayna ogaan karin waa jiraano, ma nolol buu ku dhalan doonaa iyo Mase ku dhiman doonaa. Waa sida dadka nooloo aajaashooda aan la ogaan karin, Ilahay un ogaan karo. Wamaa tadri nafsun, markaa naf baaba lagu abuuray oo naf buu noqday, wuxuu soo geliyey wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu hadan, berin ma noolaan doontaa mise way dhiman doontaa, Ilaahay ba ama uur ha ku jiro ama bannaan ha joogo. Intaa wixii ka dambeeya, marba Ilaahay hadduu ka qaaday xijaabkii inay qeyb dhammaystiran tahay ka qaaday, khalqigiisana qayb ogeysiiyey, qaybo kale inay marxalo marxaladaha kamida ogaadaan, wax diidayana ma jira, dhibna maaha. Adigu ma dalban kartaa haddaan wax kaloo xun ka dambaynin? Haddaad rabto markaad ogaata gabadh hadday tahay inaad soo tuurto, dee lama ogola. Carabtii horena waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiib. Haddaad fal damacsan tahay midkii uu noqdo markaad ogaato, hadduu kaa noqdo falal iyo waxyaaba xun inaad samayso, dee raadintu waa wasiila ilaa macsiya wey. Haddayna waxba inaad samaysta rabin oo iska ogaata aad rabtana, walow ultrasoundku hadda ilaa iyo halig intaan ka warqabo uusan yaqiinku siin karin, qiyaasun xubnaha halkaa waxaa ku aadanaya waxaa muuqda iyo sawirka halkaas saas u egyahay uun intuu kolba soo weynaaday sii hubsan karaane, marba markuu sii yar horeeyo waxay sheegaan shaki unbaa geli doona. Waxay waa wiil ku leeyihiin ama waa gabadh ku leeyihiinna labeeb noqon doonaana mooye, labadiiba leh noqon doonaana Allahu aclam. Ogaanshuhu dhib ma laha marba haddii xijaabkii ka qaaday. Su-aal labaad baa jirta, maxay? Ilmaha yar timaha in laga xiro qadarkeedana la sadaqaystiyo miisaankeedu. Xadiid baa nabiga kaga yimid calayhi salaatu wasalaam, muran ka jira inuu sugan yahay. Si kastaba ha noqotee, intaan ogahay culimmadu waxay isku raacsan yihiin waajib ma aha, oo haddaad ka tagtood iska dambaysa dembi ma laha. Laakiin waxaa loo badan yahay inay sunno tahay ay fiican tahay inaad samayso. Inta aadan wixii samaynna dee sunnadii waa baaqi. Hadday muddo ka soo wareegto laba mushkilad baa yimaado oo sunnadii barxaya ama sunnanimadii wax u dhimaya. Kow, timihii way badanayaan, yixdii ay ku dhashay ilmuhu kuwaan ahaynoo badan baa ku soo darmanaya. Xiiristii haddaad xiirto, sunnadii xiiristu dhib ma lahano, iyaga iyo ziyaada aad xiirtay waxba yeeli mayso. Laakiin waxaa ishkaal ka iman doonaa qadarkii la sadaqaysanayey, waxaa hadda la miisaami rabo iyo wixii markii hore in la miisaamo ay ahayd waa kala culus yihiin, waa kala badan yihiin. Saad u kala qiyaasi dee adigay ku jirtaaye, qadarkii sadaqada dee saad u qiyaasi lahayd dad ahlulkhibraad u baahan tahayoo intuu ilmuhu jooga iyo waxaa ku soo kordhi kara iyo kuu qiyaasa baad u baahanaysaa. Kolaba marba sunanimadii waa iska baaqi, waajibna mahoo dembi ma aha. Oo haddaad iska badayso dembi baad gasho aakharaa laguu qabsan, iyadu meesha ma taallo. Bilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli hadda su-aalaheeda badan yihiin, marka insha Allah 3 ilaa 4 camal hadda waan soo koobi doonaa biidni illaah. Waxaa jirta sheekh su-aal: qof oo gaal ah, muslim aan ahayn, isku sharikad ka shaqaynaysiin camal dowladda ee kala mid ah, hadduu geeriyoodo, hadduu tacsiyeyso iyo xogaa lacaga la isku soo qurqurayo shaqaalada shirkadda ka shaqeeyo kambaniyaasha, marka haddii lacag waxaad ku darsato ama intii un ka kala qayb qaadanayso macnaha tacsiye ahaan oo murganayso xiladahaas. Su-aashan kalena waxaa waaye, qofkan wuxuu weydiinayaa markii oo haddii aad sadaqaysato, aad baxsato camal jirkaaga ama markii dhimato camal, dadka waxa qaran waxay qoranaa jirto wiil iyo wax saas ah, hadduu geeriyoodo in oo laabka uu isticmaalo wadnihiisa, indhihiisa baaritaan iyo wax lamid ah.
Alxamdulilah. Su-aasha qofka gaalka ah, ama daris ahaada ama shirkadba ahaada ama meel ka wada shaqeeye, hadduu dhinto waa loo tacsiyeyn karaa. Laakiin markaa u tacsiyeynaysa dadkiisa waxyaabo mamnuucaa jira oo muslimka kaga duwan yahay. Midna waa wada mamnuuca, de wixii dembiya samayntiisa gaal iyo muslim waa isaga mid. Laakiin gaalka wax dembi ah baa jira, muslimkana fiican. Ilaah u naxariisa kii dhintay lama dhaho, oo Ilaahay gaal uba naxariisan maayo.
Ilaah u naxariisiyo, Ilaah u dembi dhaafiyo, Ilaahu janno geeyo, adaa ku dambaabi. Ilahina Qur-aanka waa inagu barayo: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim. Waxaa laga soo reebay ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak. Istikfaar inaad u weydiisa lama ogola. Nabigana alay salatu salaam markii uu dalbaday hooyadii qabrigeedii inuu ziyaarto, waa loo ogolaaday. In Ilaahay dambi dhaaf u weydiiya markuu dalbadayna waa loo diiday. Qur-aan baa kusoo dego: maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Saas darteed qof gaalnimo ku dhintay, Ilaahay baa yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Saas darteed waxaan la ogolayn meydkiinii Allah u naxariista qofka dhintay hadduu gaal yahay, Allah u dambi dhaafo, janna Allaha geeya laguma ogolo. Laakiin sabir Allah idinka siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay inaad adduunye ugu ducaysa gaalka waa la ogolyahay. Wixii aan adduunye ahayn ee diina, ducadu waa hal mid: Ilaahay uu soo hanuuniyo, xaqa tuso, inaad ugu ducaysa wey wixii diina. Intaa wixii ka dambeeya waxba hay dhihin wuu fiicnaayo, masaakiin buu caawin jirayo, kanuu wax u qaban jiray, waxaas macno ma laha. Gaalkan wuu sadaqa badnaa. Waxaa la yidhaahdaa hadda halkan soo jaamacada kuma lihin, Nairobi University, Fulan University, Fulan University. Haddii anigoon ardaynimo enrollment samayn aan buugta soo gatoon, fiina shubo, imtixaanna fadhiistoon galo, liiska ardayda najaxday ma laygu soo dari? Sabab qabuulka camalku enrollmentigiisu waa ashahaadada. Wax kastoo wanaagsan samee, haddaadan ashahaadadii la imanin, waman yabtaqii hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Weligaaba imtixaan gal, lacagtaa doontana bixi, buugtaad doontana gado, horta enrollment soo samee baa ka horreysa, sooma? Islaamnimada camalka Ilaahay inuu aqbalana soo ashahaadaa ka horeysa. Taas intaasaan kaga bixina. Sadaqadan aad ku darayso wixii ama reerkiisa caawina ama kharashaadka aaskiisa ku baxay ee guud ka qayb qaadashaa, ama baahi baa jirtee guudoon dadkiisibaa lagu caawin la yiri oodan wax lagu bixin ogeyn, dhibaato ma labaad bixin kartaa. Hadduu jiro wax gaarahoo waxaan fiicnayn lagu samaynayo ood og tahayna, ka qayb qaadashada ma banaana. Gaalna kuma xidhna, gaal iyo muslimtoona iyo nolol iyo geeritoona. Waxaad og tahay waxaan fiicnayn in lagu qabanayo, wax ku darkiisa lama ogola. Ama gaal ha noqdo, ama muslim ha noqdo, ama ha noolaado ama ha dhinto. Su-aasha: qofka xubnihiisa qaar ma la bixi karaa, ama qofku hadduu dhinto maxaa lagu samaynayaa? Su-aashu waa laba qaybood. Qaybna waxay khusaysaa qofkan dhintay, qaybna waxay khusaysaa dadka ahalkiisii ee xuquuqda leh ee meydkan wax ka dhexeeya. Tan dadkii isaga khusaysa, meydka sharcigu ma ogola muslimka ah sida uu xurmo u lahaa jirkiisa markii uu noolaa ayaa markuu dhintana uu xurmo u leeyahay. Nabig alay slam waxaa ka sugan kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan, meydka laftiisa la jebiyo isagoo nooloo la jebiyey la xukunta. Riwaayaadka qaarkood baa ku asaxay kasru cadmi lmayiti lmumini xaya mumini ka kasrihi xaya, oo shardiga muminka ku daray. Saas darteed qofku markii uu noolaa beer baa laga jeexan, keliyaa laga jeexan, il baa laga fujisan, lama ogolayn. Markuu dhintana asalku waa lamid, xurmuu leeyahay in la ixtiraamo ah asalka weeye. Wixii daruuraad yimaada waa baabke. Haddii uu dhinto qofku inta uu nool yahay waxyaabo u bannaan baa jira. Xubnihiisa lamaanaha ah, xubnana waa keli, xubnana waa lamaane. Keliyaha, indhaha, xubno laba laba ah jira. Xubnana waa keli keliyo, beerka, wadnaha, kuwa lamida. Xubnaha keli kelida ee naftiisu noloshiisu ku xiran tahay inuu bixiyo ma bannaano. Kuwa kale haddii uu qof ka maarmi waayo Qof noloshii uu ku badbaadinayo wuu bixin karaa, mase gadan karo. Xubnaha waa ammaano, xoolo milki kuwa maaha. Beeca suuqa kama gadan kartid, laakiin qof waad ugu deeqi kartaa. Waana daruuraadka waxaa lagu magacaabo qofka loo ogol yahay. Markuu dhinto xubinta waxaa la yidhi beer iyo wadni iyo ma bixin kartido, kanaan badbaadin taydana waan dili lama ogola. Waayo wadnahaaga haddaad bixiso adu ma noolaani, beerkaaga haddaad bixisana ma noolaan, dee kanaan badbaadin anna waan isdili lama ogola. Marka uu dhinto marka waxaa isku mid noqonaya kuwii lamaanaha ahaa iyo kuwii keliga ahaayo isaga tutiisa oo badbaadadeedu ku xidhan tahay ma jirto. Hadday daruuro timaado dad noloshood la badbaadiyo, qof nool lagu badbaadinayo way bannaantahay. Haddii gaal la heli karo muslimka in la taabto ma bannaana. Oo xadiidku wuxuu ahaa kasru cadmi almayiti almu'mini, mu'minku ahaaye gaalka ma ahayn. Haddii gaal la heli kara ma bannaana. Walidaalika waxaa laga hadlaa ardayda caafimaadka baranaysa, meyday qalaan bay u baahan yihiin. Inta gaal la heli karo muslim in la qalqala lama ogola, ma bannaana. Waayo xadiidku wuxuu yihi kasru cadmi mayiti almu'mini buu nabigu yidhi, inta gaal la heli karo. Saa darteed in la soo iibsado kuwa gaaladoo xubnaha laga soo gurto baa ka mudan kharash baa lagu bixiyey in muslim indha iyo dhaga lagala baxo. Haddii la waayo oo daruuro laga maarmi waayo oy ku xiranta qof nool in la badbaadiyo, waa la samayn karaa. Hal mar bay fuqahadeennii hore ka hadli jireen masaladaas, laakiin iyada ma ahayne mid ku dhow bay ka hadli jireen. Waxay yidhahdeen qofku hadduu gaajo naf qabato wuxuu cunana waayo, waa dhiman rabaa, wuxuu cuna ma hayo, meyd baa yaalla, ma cuni karaa? Kaas waxay kala qaadeen gaalka iyo muslimka. Ka gaala hadduu heli karo wuu cuni karaa bay dhaheen, waayo kasru cadmi lmayiti lmu'mini baa kan wil taalla. Hadduu waayo waxaan muslim ahayn oy qof dhintay ha cuna hilibkii si uu u badbaado ka nool, waxay yidhahdeen waa bannaanta. Qofka nooloo la badbaadinaya iyadoon qofkan dhimanayna, waxay ka hadlayeen qofka naftiisa, meel bay wax kugu qabsatay baahi, wax aad liqdaba waad weyday, naf baa ku qabatay, cad hiliba bowdadaada ma ka goosan kartaa? Waxay dhaheen haa, si aad naftaada u badbaadiso cad hiliba jirkaaga waad ka goosan kartaa ood naftaada ku badbaadinayso. Waa qaana suura hadda ila fahanteen. Hilibkan la goynaya asalahaan ma bannaanayn, laakiin waxaa isqabsaday cad hiliba ha la gooyo oo qofka uusan u dhimanaynin iyo nafi ha dhimato. Waa qaacida irtikaaba khafi dararayn. Masaa'ilkaas ay ka hadli jireen baa hadda lagu dabaqa. Bilahi towfiiq. Qosasho maxaa dhahay?
Masaladan hadda ku hore aan sheekhu markaan jaamacadda dhigan jirnay noo sheegay oo waa nin oo walaalkiisa isla socdeen ayaa ayagoo markay dareemeen xaaladda inay xun tahay buu gacantuu iska gooyay buu walaalkiisu sii siiyey, haddii aan ka hor dhinto gacanta la socon camal. Marka arrintaas xasuustay. Marka sheekha arrintan aad ugu socday su-aashan waa tii waxaa waye ninkii oo interestka waxay leeyihiin waxaa jira bangiyaha baryahan guriga ku dhisaayaan qaabka aad jeceshahay, laakiin waxaa jirta 3% qofka muslim ahayn. Dadka muslimiinta ah 3% way bedeleen, magac kale isticmaalaan waxaa la dhahaa administration cost. Marka adiga lacag hadduu gurigaas 20 milyan u yahay, markii u dhameeyo 600 ku daraysaa, lixda boqolna waxay leeyihiin waa facilitation camal. Adi marka ma arrintii ribadii, ma interestii, ma magaca loo bedelay xiilo kale miya mise see camal waay?
Alxamdulilah, horta xukun gaara ma siin karo bangiyadiiyo siday u dhaqmaan iyo heshiisyadoodii iyo wax mucayan oo gaaraad xukumi kartaa oo heshiis clauseskiisa aad akhriday baad xukumi kartaa, xukun guud ma saari karo. Laakiin waxaan ogahay bangiyada islaamiga ee halkan ka jira dhowr mushkiladood baa haysata. Mid waa central bank Oo qawaaniinta iyo xeerarka bangiyada lagu maamulo, lagu dabagalay ee waddanku Islamic ma aha. Xeerarka central bankiguna Islamic productionkan weli ma aqbalin. Saas darteed shuruudda lagu xirayo iyo dabagalka lagu samaynayo iyo waxyaaba badan oo dhacaya waa min baabi alikraahi wa ijbaar ay ku yimaadaan. Dee dowladda iyo central bankina lagama boodi karo, oo qofna dee keliga hawada buuwasaad rabta samee, beri albaabadaa loo xidhayaa. Halkaa mushkilad badan baa ka jirta oo mucaamalaadkii ay samaynayeen iyo heshiisyadii saameyn aan fiicnayn oo khaldan ku yeesha. Midna labaadna waxay mushkilad ka haysataa bangiyada laftooda ka socota, kuwa islaamiga sheeganaya wey. Kuwa ka socota waa saddex arrimood oo mushkilada bangiyada ka jirto iyaga ka timaada. Kow, shaqaalahoodu muslim ma wada aha. Ninka agreementiga qoraya ee draftiga soo diyaarinaya ee hadhow waxaan kuu qorayaay nin muslin oo ribo ka cararayo oo ribo ka cabsanayaba ma aha. Taasi waa mushkilad jirta oo ninkii waxaan diyaarinayay nin waxaan dembiba ay ku tahay dhibaysa maaha. Labe, kii xataa muslimka ahaa iyo kan isku daro enough training ma haystaan. Islamic financiga trainingkay u baahnaayeen iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo heshiiskan faraha badan ee 20-ka iyo 15-ka page clauseska ku qoran looma wada akhriyin. Ninkani 10, 15 sano bangiyadan kale uu ka soo shaqaynayo iyadu soo bartay, usbuuc laba usbuuc baa course la siiyey. Somadaa maqli jirin macallin qur-aanka camo ka yaqiino carruur u bilaabay oo camo markay gaadheen carruurtiina wayla soo gaadha yiri. Markaa 5 daqiiqa hadalka wadaan ama saddex afar page uu qoraalka wado way ka dhammaan intii trainingka la siiyey, tii uu yaqiineen buu ku daba qaban. Sadarteed waxaa arkaysaa markaad akhrido qaybta hore iyo qaybta dambe kuwaan waxba isaga danahayn. Taas waa problem ka jira. Problemka saddexaad ee bangiyada iyo dadka leh ka jira iyo boardarkooda, qayb badan oo kamida wixii mana yaqaanaan, damacii inay lacag iyo faa'iide iyo profit sameeyaan way rabaan. Marka maxaa saxan keliya maahee, aadna uguma jajabno, uguma dhaganuglo waxbaa kaa khaldanta. Haddii waxbaa khaldan la yidhaahdana, saa dadka ku taqiinay nin wax doonaya qildayga qolaa waa saa tiriye, annagaba nin baan keennay, kan uu keenayaa sharia bodiya uu leeyahay auditor iyo weeye sharia wax badan ma garanayo. Saa darteed waxaad moodaa productiga la gadaya Islamic product way la leeyahay brand name iyo magaca iyo meelo kore maahane, aada uguma jajabna in laga saxo wax khaldan. Hal mushkiladna waxay ka jirtaa mujtamacan qaadanaya financiga ah oo Soomaalida gaar ahaana. Waxaa ka jirta laba arrimood, mid mabda iyo mid dhaqan ah Soomaali ah. Dhaqanka Soomaaliga wax ma akhriyaan. Waraaqaha marka loo keeno iskama akhriyaan, ama luqadii baa ku adag ama sabirkii baa ku yar. Luqada hadday ku adagtahay xataa intuu qaato dad yaqaana ula tegi maayo. Saa darteed waxaan uu saxiixaya war buuma hayaba. Ani waxaasaan rabaa, wuxuu raba wuu yaqaanaaye weydiistay, waa lagu ogolaaday, ma lii ogolaadaa, xaggeen saxiixaa wey. Waxaa gudaha ku jira ma oga waxay tahay. Saa darteed haddaad mar dambe intaa u yeedha aad wixii meesha yeelle u akhrido, may beentood way ku leeyahay, nijaasta beentood way ku leeyahay. Ani saa ma dhihin, ani saas ahayd, waaka waa saxiixday, ani maan akhrinayn. Waa culture Soomaaliyeed oo waxaynu caadiya halka haddii boardka notice lagu dhajiyo oo nin kaloo ag taagan aan arko, anuu akhri maayo, maxaa ku qoran maandhihi. Cultureka Soomaaliga waa oral society, ma akhrina waxba. Waraaqahan waxaa ku qoran waxyaabo badan oo isaga godgelinayaa ku jira, isna aqrin maayo. Hadduu xataa aqriyo, Sabir ma laha inuu qaado oo xataa culamo uu tago uu yidhahda bahalkan iga fiiriya, waxbaa ka khaldan. Heshiiska intaa leeg waxaa xaaraan ka dhigi kara wax one sentence oo ku jira ama hal clause oo ku jira baa xaaraan ka dhigi kara. Maaha figureka numberka inuu badan yahay, inuu yar yahay maaha masaladu oo laga yaaba su-aashaada inay ku socoto. Waxyaabaha sharciga xaraamta ka dhiga marar badan, it's a matter of process waay, matter of process waay. Dadka waxaan idhahnaa salaad baan tukanaynaa, rukuucda iyo sujuuddu way kala horeeyaan, soo maa? Haddaan sujuuddu horreysiyaan rukuucda usoo noqdo, ka waran? Waan rukuucayo, waan sujuuday, maxaa jiro dhiba? Maxaa khaldamay? Say u kala horreeyeen baa khaldantay. Tusaale labaad waxaan idhaahdaa halkan hoteelada inoo dhow Razaan baan garanayaa baa kamida. Haddaad gabadh guursanayso oo xafladdii loo fadhiyo, gabadhuna hoteelka joogto, intaan meherku dhicin gabadha haddaa cagta soo mariso, ma xaaraan baa mise xalaal? Haddaad hoos intaad marto meherku dhaco kor cagta marisana, gabadhu waa gabadhi, hoteelkuna waa hoteelkee, maxaa isbedelay? Matter of process, issue of process waay. Marar badan sharciga islaamka waxaan waa xaaraan iyo xaaraan maaha, waa ribo iyo maaha, matter of process wey. Dadkeenu wax procedure-ga way, waxay dadkeenu ka cararay moodayaan waa ribiya waa xaaraan, way badan tahay way yar tahay moodayaan. Waxaa dhici karta ka xalaasha inuu qaalisan yahay. Xalaalnimadu waa part of the quality waay. Labadan shay aad gadanaysa ee kala qaalisan quality bay isdheeryihiin, soo maha? Xalaalnimadu quality-gay ka mid tahay. Waa dhici kartaa kan xalaasha inuu qaalisan yahay oo hadday qiimuhu 63 ahayd inay 6% kusoo fadhiisataa dhici karta. Marka dadkeennii mar waxaa ka khaldan wax ma akrinayaan, wax ma akrinayaan. Inuu akhriyana sabir iyo wakti uma hayo. Saa darteed wuxuu saxiixay ma oga. Wax la sixi karay oo la dhihi karay kana sidaa maaha, kana saayaan loo qorin, kana saayaan loo qorin, baa xaaraan riba lagu wada geli. Mid labaadna dadka financiga raba wax mabda'a ka khaldan. Isagaa markuu yimaado bangigaba desperate buu iska dhigay, naf ba haysoo sakaraada. War bangigaa kaa desperatesan, lacag buu ururiyo meesha la fadhiyaa, yaa iga qaatuu leeyahay oo dadkii akownada lacagta ay maraysay sarkay buuba mid xafiiskiisa ugu tegayaa oo raadinayaa. Fuliya waxaa la yidhi geesinimada waa sabru saacatin, wax yar ina adkaysatun baa geesinimada idinka xigta. Bangiyadu shuruuddiina inay aqbalaan wax yar ina is adkaysaan unbaa iska xigoodan desperate iska dhigin. Isna aduu lacagta meesha ay u furan tahay aduu rabaa lacag inuu kaa sameeyo, uu kaa ganacsanaya. Intaad u baahan tahay waxaa ka badan intuu kuu baahan yahay. Dhulka ha isdhigin oo markaad timaado waxaad tidhaahdaa aniga sidaasaan ku rabaa, islaamig shuruudaydana sidaasay noqon. Haddaad igu siinaysa waa wanaag, haddii kale macsalaamo, kuwa kaloo igu siiyaan heli akoonkaygana waan xili lacagtu ay marto. Albaabkaagu kugu keeni marka dambe waxaad rabto. Haddaad mid akoon fiican oo dhaqdhaqaaq fiican aad leedahay, saad rabtuu yeeli, sandulla qasab baad kaga keeni. Laakiin adaa waxaa loo baahan yahay isagoo kuu baahan oo xafiisyadii wareegaya markaad soo fadhiisato, nin isaguun eragsan oon kuu baahnayn buu iska dhigi, adigiina calyadan inay ka daadanaysaa iska dhigi. Hadda nin desperate caliyadu ka daadanayso isagun baa loo yeedhin shuruudda, sow maaha? Baasha waxoogay calool adeeg yar bay u baahan tahaye. Innagoo 50 oo ganacsataa haddaan ka diidno sida aan rabnu yeeli. Waxaan garanayaa nin baa ruushad rooti samaysuu lahaa, Isliina waa ahaa, bank bangiyada ka mida islaamiga sheegtuu finance ka rabay. Shuruud badan bay ku xiri. Waxaan ku waxaana yeelin, akoonkiisana lacago badan baa marayay. Markeeda waxaan ku ihi waa inay alaabta soo gadaan, ay kugula wareegaan, ay kugu wareejiyaan, adu soo qaada, ha ka yeelin. Markuu ninkii adkaaday, gaari buu ahaayee alaab delivery sameeye, intay soo gadeen oy soo drive gareeyeen oy bankiga soo hor istaajiyeen iyo dheheen waa kan gaarigii iyo noo saxiix heshiiskaad nagaga gadatay, furihiisiina wakaasay qaadoo la tag. Siduu rabay sidaad rabtaad ka yeelsiin kartaa. Guud ahaan, gaar ahaan ganacsatadu, haddaad is urursataan ood ku heshiisaan waryaa sidanaa saxan, wax kale yaynaan yeelin, Waxaad rabtaan buu bankigu samayn, shuruuddiinan u hoggaansami. Laakiin idinkii markaad kala dhuumataan, dhulkana isku ridaan, caliyadana iska daadisaan oo desperate iska dhigtaan, wuu idinku dul socon. Faa'iida badan buu idin saari, shuruud badan buu idinku xiri, dabagal badan iyo cadaadis iyo xaraash buu idinku samayn. Iska celiya bangiyada. Yeeli mayna haddaad dhahdaan, idinkunbaa kala dhuumanaya oo dhulka iska dhigaye. Haddaad 10-kiiyo 50 ku tirahdaan berri akoonnadana waa xiraynaa, gadhkiiyo lagu idin qabsan, xafiiskiiyo guryigu idinku iman. Marka waxaan celiya daaiska nimayo iska daayo, waa ganacsato suuqa isu timide, suuqa kala gorgortankiisa waa taqaanaan iyo iska celintee. Bangiyana iyagaaba lacag suuqa la soo istaagay, wax badan kuma hayn karaan meeshaas. Branch manager bishan dhiilal fiican hadduu samayn waayo, khatar buu booskiisa ku jiraa. Marka isagaa kaa baahi badana, dhulkaa isdhigina oo naf inaad tihiina iska dhigina. Bilahi towfiiq.
آخر سؤال marka waan tukanayna insha Allah, aadaankii salaada isku darsanayna. Qofka sheekh caawa yaa laga soomi karaa qof dhintay oo macnaha qof macduur ahaa mise qof qada lagu lahaa iyo arrintaas kale?
Alxamdulilah, qofka hadduu dhinto isagoo soon lagu leeyahay, sabab kastaba ha loogu yeesho, ama cudurdaar ha lahaado, gabadh caado qabtay, umulahay, qof safar ahaa, qof xanuunsanaayoo jirana ha noqdo, ama qof isaguba dambaabay oo dayacaad uga tegay ha noqdo, iyadoon la kala qaadin, qofku hadduu dhinto isagoo soon lagu leeyahay, dadka xigtadiisaa laba khiyaar bee u furan. Hadday rabaan inay ka gudaan, inay ka soomaan iyo inay maalintiiba wax miskiin deeqa ka bixiyaan. Way isku dari karaan, qaybna way ka soomi karaan, qaybna cuntay ka bixin karaan. Laakiin guditaanku ama cunto la bixiyey ama in lagu soomiyo. Xadiidka Caaisha radi allahu canha ardaa ee saxiixa wuxuu ahaa in nabigu sal alay wasalam yidhi: "Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu." Qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, xigtadiisaa ka soomaysa. Man maata wa calayhi siyaamun, soon lagu leeyahay, lama kala qaadin. Soonkaa in cudurdaar loogu yeeshay iyo inuu dembi ku galay oo khaldamay oo dayacay iyo nabigu ma kala qaadin sal alla alay wasalam. Soon lagu leeyahay buu yidhi. Qof kastoo soon lagu lahaana waa lagu leeyahay. Hadduu dambaabayna, laba arrimood bay ahayd oo dembigiina inuu ka toobad keeno, Ilahay dembi dhaaf weydiisa, soonkii deynta hana qadeeyo, oo fa daynullaahi xaqu bilqadaa'iha. Tan dambaad adu ka samayn kartaa, tan kalena waa u ducayn kartaa, Ilah u dembi dhaaf iyo haddii laga aqbalo. Laakiin iskuma xirna inuu qofku dambaabay iyo soonka lagu leeyahay in laga soomi karo ama laga cunto laga bixiyo, iskuma xidhna. Wabilahi towfiiq.